Habeenka isdaba maro, mugdi iyo iftiin marma wada kulmaan, mugdi iyo iftiin marma wada kulmaan. Maalintiyo habeenka isdaba maro, mugdi iyo iftiin marma wada kulmaan, mugdi iyo iftiin marma wada kulmaan. Muddo badan walaalii kala maqna, maslaxada allay meel ku wada mareen.
Noo imaato sharaftana waa salaamantii. Salaam bacdigeed, Handaaro ku soo dhowaada. Tolka jooga waa mahadsantihiin. Tolkan ood maanta u imaateen wuu sugaay. Ku soo dhowaada faraxdan, waana mahadsantihiin. Middaas ka bacdi, Handaaro in badan ay dhii sugaysay, in badan ay dhii sugaysay. Wixii fadhoo dhan oo nin walba leh waa nila sugaay. Si fiican nigula sugay, xumaan nigulama sugaynin. Siday nigula sugayna maanta waad ku imaateen, waad mahadsantihiin. Middaas egaan ka gudbo, maxaa jira? Haddiid Handaaro imaateen, Handaaro danta doonayseen si wanaagsan oo qiimo leh oo sharaf leh oon meel gadaal ka dhac lahayn aan igula qaaday. Waad mahadsantihiin. Markaa Handaaro waynii qaaday. Maxaa kaloo jiraa? Ninka maanta soo aan wadano oo odayga aan wadano, madaxweyne oo MP-ga, haddii Ilaahay soo geliyo oo inuu Ilaahay soo geliyona aan Ilaahay u baryayno, meeshan Handaaro la dhaho waxyaala ninkii soo gelaya Ilaahay baa og inuu asag soo galo aan Ilaahay u baryay. Hadduu soo galo, Ilaahay soo geliyo, Handaaro meel iska go'doone oo dowlad fiican qabin, wax badan u baahan, nin arkay bajiin, nin gaarig uu nagu moodaay, Ilaahay kuma daraaday, wax kusoo laamay jirin. Kii MP ah weligeed intuu u fariiste u barseeyin, kii kansala ah weligiis u barseeyin, la arkeeyin, dan laga lahayn, iska yar rafaadsan ay Handaaro way wax kasta u baahan. Haddii Ilaahay ku soo geliyo waan baryaynaa, Ilaahay wuu ku soo gelina insha Allahu. Maxaan rabnaa? Kuwii hore oo intaa wax noosha sheegaan oo naga dhaqaaqaayeen oo gurigood iska dhex jiifaayeen, markii horena is ammaanayeen, inaadan noqonin ood noo dhaanto ood Ilaahay kuma Handaaro aad u soo fiirso, way iska rafaadsantahay insha Allahu haddii ti Ilaahay ay ku noqoto. Marka intaasaan kaa codsanayn, intaasaan kaa codsanayn adi iyo kansalahaaba.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. Dadka maanta meesha isugu imaadeen, marti sharafta meesha imaatay, dadka sharafta leh, madaxweyne hore oo aan arkayaa meesha beryo fog igu dambeysay, waad salaamantihiin. Salaam bacdigeed, meeshan waa siduu wadaadka idiin sheegay, Handaaro la dhahaa. Handaaro Cabdallo wuxuu dhahaa Handaaro Xumeyaa la dhahaa, laakiin annaga waxay noo tahay Handaaro Cadday meel dhahaa wey. Geedi kama qabno, waa naloogu yimaadaa, waana meesha istaarjiri oo dhulka ugu fiican bay ku taallaa. Alxamdulilah, Ilaahana dejiyey. Intaas waa Handaaro. Midda kale, waxay rabteen dee meeshan dad badan baa degan, waa diyaar, waan idin qaadnay.
Waxaa la yidhaha Bashiir Dool Cumar. Ninka igaran way garan, ninka igaran dhegtka ah uun iga qabaa umalayna. Waxaan wadanaa Cabdulle ina Maxamed Yuusuf aan wadanaa anag oo sanata ah. Haddii ninkaas aad qaadeen, waa soo duqeyeysaa, waa idin dhamaysanta, taas waa dhamaysanta. Waxaan idin leeyahay bacdana egan waxaan dhexgala MP iyo waxaanaan dhexgala ilaa waa idin qaadna, odaygaa idin qaada, anna waa idinku raace raallaan kana. Marka horena waan idin qaaday inigoo noo imaaninbo, horta ogaada.
Martida noo imaatay sharafale, waa idin salaamaya. Salaan kadib, kolba Handaara waad aragteen idinkoo weli imaanin Aan arrinteeda idin keenay oo dhahnay Handaaro taga. Taga waxaan leeyahay, waxaan rabay inaad aragtiin waa khayroo qabto. Inaad aragtiin waa khayroo qabto. Waxaa la ninka kaa hadal badan hadduu ka hormaro wuu ku xaalufiyaa. Hadda ma iga hadal badan iga hormareen. Soo gaabin waa liya, waan soo gaabina. Waxaad ogaanaysaa Handaaro dhibaatay qabtaan markaas ka soo hadleen. Handaaro waxay canug oo wax ka bartay oo taagan. Hadda had loo yeero dadkan oo dhan wareera, dadka warinaya dhan waa taagan oo wax shaqa oo ay haastaan ayan jirin. Dan oo lagu qaadan ma shaqa ugaasiyahayna ma jiro. Danta maanta ilmaha shaqa ugaarayina waxaa waaye lacag. Nimaan lacag qabin oo meesha taagan wax ka horeeyana jirin. Ilmihii dardari bay noqonayin, ilmihii dardari bay noqonayin.
Salaamay marti sharafta. Kulley waxaan malaynaa waa i taqaaniin aniga Sheekh Caamir Mutaash Shafada liidhaha. Waxaan rabaa meelo yar inaan ka taataabto magaalada danaheeda, maadaama aan ahay nin bulshada in badan ku dhex jiro dhan kasta, imaamka masaajidka, xagga dacwada u qaabilsan, xagga businesska oo ku dhex jiro dhalinyarada iyo meel kasta odayaasha. Saas aawadeed waan ogaan karaa magaalada baahida ka jirto dhan kasta, dhan diiniyan ha noqoto ama dhan dunawiyan ha noqoto. Saas aawadeed aan rabaa si tafaasiil ah, maadaama uu xogaa na cuslaysanaysaan hadalka haddii dhalinyarada loo dhiibo iyo waxyaalo badan codka uu naga halaabi, yaan rabaa inaan meelo badan ka taabto insha Allahu tacaala. Horta martida waa soo dhawaaneysaan, si sharaf lehna ku soo dhawaaneysaan. Kolley qof hadduu meel imaado waxyaalaha unu ararko waa laga yaabaa xumaan indhihiisa nacaya, nafteeda waa ka raali ahaanaysa, waan ka cuur daaranaynaa. Xushmad iyo wanaag ku soo dhawaada. Hadalkooda. Waxaad doonaysaanna kursigaad naga dooneysaan muhaashimooda iyo MCA-gana waan qaadnay. Dhankii aanu ku hadla afka culimada, sababtoo ah in badan aan waxaan malaynaya hadda muhaashimooda kuley weli muu soo gelin, laakiin waxaan rajeynaya inuu soo galo. Asagoon soo gelin yuu macnaha xagga diinta yuu gacan naga geystay oo macnaha uuna garab qabtay sidii oonka biyaha oo kaleetay, caawinta dadka iyo istaag iyo macnaha garab uu naga siiyey xagga masaajidkeena oo duusan oo ilaa minkan wiiga usbuucan soo socdo inaan dumino aan ku tala jirno. Raggii gacan naga siiyey oo ka mid ahayaan insha Allahu tacala ilaa Ramadaankii ilaa ciidkaan u ducaynayne. Ducadeyna Ilaahay subxaana wa tacaala ha kuu dhaliyo. Intaas in ka badan haddaa soo gasho waxaan rajaynaynaa inaan kaa helno. Marka saas aawadeeda reer Handaaro, maadaama aan ahay qofka ku qaabilsan xagga ayimnimada, xagga dacwada, xagga bulshada oo meel kasta ku dhex jira businesska, waxaad wadateen muhaashimooda ilaa senatarka hataa waxaan kula kulanay magaalada Nairobi, waan idin qaadnay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamantihiin martida sharafta le noo imaata, waan idin sugaynaa in badan. Ani magacayda waxaa la dhahaa Cabdi Dhuwo Buraale. Hadal badanna daawo ma laha, in badanaa hadashay, nin walba mabdi uu ka hadlay waa wax jiro. Anigana taydi baan ka hadli. Taydi markaan ka hadlo, nin walba dan buu u socdaa, xaq Allah naafajiyo. Markay taasaa tahay, Handaaro ahaan dhib fara badan ay qabtaa. Intii duqeyda iga horreysa oo hadasha ay ka sheegeen oo ugu labanwansan yahay waddadan ilaa Hulluuqoy isku xiri Masalaani. Markay noqoto inuba qofka uu la dooranayo uu soo galo, kuurahaba aan siino oon soo galo, uu ayarko keetigiisa ku fadhiisto, gurigiisa aad ku hayso, haddee dhinac kale buu xiran marada. Taas iyadana waxaan rabnaa nimanka annagan inay waddada iyada ay maaragta ay xirin. 5 bilood sharadle waa 5 habeen ay Soomaali tiri. Annaga waxaan codsanhaynaa baahida annaga nimankan ayaga oon maantadan rabno, hadduu Ilaah yidhaahdo, muxuu ahay Ilaahay soo geliyey inay soo galaan. Annaga waxaan u baahanna waxaa waye, Ilaahaygi qadarka ha deeqi kara bini aadan, bini aadan bini aadan ma deeqi karo, laakiin muhiim waxaa ah waddadan in gacan la saaro, hunguri wax dhammaanaya dab la saara wey. Taas markii taas kaga gudbo, carruurtii meeshan nin walba si uu wax ku bartaba carruurtiisa wuu wax bartay. Dad qaar oo noola waxaa jirta carruurtiisa agoon ku wax barata, agoonnimo ku wax barate. Haddii wax gacan qabto markaas iyada uu jiro, agoonnimo wax muu ku barteen? Xoolihii dowladda banaanka yaalana waa laga bixin lahaa, maaragta wax baasiri baasiri waxaas. Ilaahay ha idiin soo geliyo guusha, gacanta Allah noo geliyo.
Annaga gacan buuxaan idin siinaynaa, waana nii siinay. Annaga waxaan codsanaynaa, walaalayaal, waddadan Handaaro ishay leedahay waad arkaysiin. Handaaro markaan kasii dabagalo, waddadan iyide inta ka bilaabato lagtaas had Golobelle iyo inta Luuqa udhexayso, hataa wax iyadoo maraya wax ka siinaya, wax ka bixinaya ma jiro. Haddii bini aadankaas hataa janno gacan ku haya waan ka qatan lahay Handaaro iyo Luuqo.
Intuu devolutionka imaaday, anag MP waxaan aragnay Maxamed Yuusuf. Weliba 5-tii sano wuu u horreeyey uu MP uu ahayn defense minister, uu nafaas ka lahaa. MP fiican baan ku haysanay. Iskuulkan ninkaasaa dhisay. Ka dambe annaga reer Handaaro waxna eryaaya ma ogiye, wax kale oo MP oo meeshan reer Handaaro waxu taraya maana arkin, consulna maana arkin. Waxay idin tusinaysaa Handaaro inay madax helin weligeed. Meesha sayto fiiriya, meesha sayto fiiriya. Berigii dowladda Nadiif waxaa jir jiray dad maaragtay madeenka gacanta ku guro. Dadkii hateen waa la bixiyey maaragtay magaaladii. Haddii meesha lagu gabanayo, haddii kasi ku taaganta, waxba lagama arkay. Waxbarashadii wata meeshaan security waay. Beri hore mar baa military noola keenay, aad aan ugu reesanay. Dulankii nala dulmay mar walba waxaa kamid ah oo hadda aan ku haasano hataa maadamta meeshan Safaricom aa beri hore noo imaata. Annaga carraa in laga qaaday Handaaro, codsigii la geystay waa soo aqbaleen Safaricom. Saan birtu isu weyne maalmaha dambe waa lala booday, waxaa la luuqoo la aadiya birti, waxaa MP-gaa wareejiyey. Waan qaylin waynay inaan meelaha ka qaylino MP-gaa saa waan ka xishoonay. Gabadha waa gabadhayna. Labadiina meeshaad fadhiyay, Cabdishukri iyo Cabdi Cali, waxaad naga doonayseen annaga haddaan reer Handaaro nahay waa idiin siinay. 90% reer Handaaro waa idiin siinay waxaad doonayseen, Cabdishukri iyo Cabdi Cali Xaasheekhu.
Waan nii qaadne, idinkana waxaan idinka codsanaynaa walaalahayn Cabdishukri Maxaduune, Cabdi Cali Xaasheeqow, waxaan idinka codsanaynaa walaalayaalow, Handaaro dhibkii qabto iyo waxay taho maxaa idin sheegeen odayaasha. Annakana intii odayaasha nii sheegeen aan idin sheegay dhibkii Handaaro qabto horta inay nooga bedeshiin.
Waxaan mahad u celinayaa martida sharafta leh, odayaasha, dhallinyarada, haweenka. Magacayga waxaa way Cabdullahi Nasteex Gure, former aspirant, Sangailu Ward. Markaan taas ka tago, horta tanaasulka waa shiyaalka muhiimka oo dadka inuu maaragta isku dabadeedo u baahan tahay. Walaalkaada maanta haddaa u tanaasusho, berri hataa hadduu wax kaa reeman rabo wuu cabsoona. Laakiinse haddaad ilaa mindi mindi ku taag ilaa maalinta u dambe la socoto, mar walba degerayso ma ahaanaysiin, mana kala adkaanaysaan, walaaltinimana meeshu way ka baxaysaa. Aniga waxaan u tanaasula waxay ahayd liajli qoyskayga oo talada ila qabsade oona noqotay inaan ka yeelo. Tii labaad oon u tanaasula waxay ahayd Cabdishukri, nin saaxiib aan nahay, nin maaragta taladaan isla qaybsan jirin horaan ay ahayd, nin reer Handaaro waaye. Marka Cabdishukri liajligiis ayaan u tanaasulay. Marka waxaan u baahanahay dadkii ani ii heelnay oo maaragta rabay inuu kuuraha ii rido, siduu ani kuuraha iigu rid rabay inuu Cabdishukri ugu ridaa. Qoys qoys, qabiil qabiil, bahbah way dhaaftee. Waxaan u hiiltamaynaa Handaaro ahaan, waxaan u hiiltamaynaa reer Sangailu ahaan. Soomaali waxay dhahde, ushaada ninkaad ka qaadan karto ayaa loo dhiibtaa. Cabdishukri waxaan ognahay oo hataa bilcaanta hadalkoodaan ka maqlaa, waxa ay u dhiibtaan inay ka qaadan karaan.
Saas liajligeed ayaa tanaasulkay keene. Waxaana rajaynayaa siday duqeyda maaragtay ducada usoo aadiyeen barkeyga wax ka muhiimsan inaan heli doono, insha Allahu tacaala.
Sharaf kale iyo ree Handaaro iyo ree Egeba, waxaan codsanayaa labada wiil oo maan meeshan laga hadlaay, labadan dad ugu jeclahay wey. Cabdi Cali ani weligay ma arkin, weligay ma arkin, maanta igu horreys, weligay ma arkin, laakiin aabbihiisaan kasahay, aabba qoys sharaf leh ka dhashay, aabba fiicana dhalay, saasaan ogaanayn. Beriga Cabdi Aadan uu taagnay, nimanka aad noo tagay qabeen Cabdikariinka hiifi hiifi ma ahayn, Cabdikarimar oo hiifi hiifi aa jire ma ahayn, hiifi hiifi ayag qoys masaay waxaayeen. Waxaa kaloo idin sheega laba wiilkan kale oo la dhahay Cabdishukuri, keligayaa waday Handaaro, mar keligay wadaa jirtay. Maalin labeed egi meeshan la hadlay oo berse laba berse ay kala wateen, laba nin ay tiim ay kala ahaayeen, tiimkii aan isaga watay un baan rabnay Handaaro hadday tahay. Haddii ninka soo qaaday wuu suubiye Cabdishukuri, waxba nagama haynay.
Nin baa wuxuu dhahan maqle gaadda gabargadiido maraba inaan ku buuxaaye, xalay baa gegtaan ila hurdada wax igu gaareen, waan soo kala waqsaday wix ila gudboonay gabar iyo nin weyn iyo wixii gibina hoose guddigeenba Soomaaliya ay guulaan haye, gobonnimada way roon tahay ayaan la garan waayin. Maanta waxaa idin leeyahay bacda xumo gobonnimada garan waayina. Gobonnimada waa wax qiimo badan, xoolaha oo dhan ay qabaan, hagaana way qabaan, garab socodna way qabaan. Saxa hagaage labu ka hari waxaa la arkaa weyda aaro intu wax la arana waa dhul wax ku laayo. Sidoo kale ha noqonina. Annaga waxaan soo baxsanay Cabdi Cali Xaasheekhu, Xasan Cabdikariinaa soo baxsade. Waad ogtiin ani nin Cabdikariin, nin reefay Cabdi, ana nin reer Tuusaana baayaan idin sheegin. Hadda wax kale oo socdo kuleeya Cabdikariim baa taagan ma jiro. Cabdikariim waxaa ka taagan Cabdi Cali Xaasheekhu, wixii kale waa neefkii haraagahayo meela ku dhumaayo oo bahal cunayo, bahal yuudin cunin kulaal baabal Maxmed Habu Miniha. Dowladda maanta jirta wax badan baan qatanay, 20 sanaan dibadda ka joognay. Maanta ma rabno inaan dibad joogno, inaan lambarwan noqono soo galnaan rab. Markuu Cabdi Cali soo galo oo Shuukri soo galo oo laba neef bahal Maxmed kursi ku fadhiisato, marka waad wax noqonaysiin. Laakiin inta laidin sheekeeyo laidin habsaamiyo gabdhaha qaarkiina ee idinku carayta mid ani intaan sawaanaha niyada annaga go'aanka anaga rag haddaan ugu dhammaaday gadaal oguma noqon rabno. Annaga sanadka waxaan doonan rabnaa Maxamed Xaaji Yusuf, gafanina waxaan doonan rabnaa Nadiif, MPna waxaan doonan rabnaa Xaasheeqo, konsolna Cadowle wiilkaasina Muxudiinaan doonan rabna. Arnay Gireefa Cabdibaabal Maxamed saas ugu dhammaaday. Marka kaas raaca, qalad kale yuu idin imaanin, baan kale yaan idin sheegin, yaan idin wereerinin, aqrin yaan idinka dhuminin, shilimo yaan idin siinin. Ilaahay idin irsaaqa sandoora meeqaa kala deganadeen dona waxaa idin siinay soo rabbi idinma isaaqaynin. 1000 shilin nin bixiyo wax may ku tari, 100 iyo 100 iyo 100 inti lala siiya wax tar weyse. Intaas waxaa ii yeeriyaan kugu dara. Waxaa jirtaa niman walaalaan nahay oo Talamugo la dhahay. Talamugo maalin walba maxayna gowracaana. Shalaa u dambaysa waxaad ogtiin, shalaa u dambaysa waxaad ogtiin inaha shacbigeeda la gowracay wiilkiis bil iyo qadar uu xabaalan yahay, hataa sabab waa noola quud waay lagula xiran. Nin ani oo burikoogu jagee oo kii asaga ha hor socdo oo hungurigan ka soo qaatay soortiisa ku socdo, wax damiir iyo dhiig kale ugu jiro jirin. Intaas leeni baa kaa raacadinho haddaad gaadin kama qasaarin. Waan kaa qaban, wiilkaana dilan, walaashaana wasan halle ha ku dhicina sidaas oo kale.
Reer Handaaro, asalaamu calaykum. Reer Handaaro, asalaamu calaykum. Reer Handaaro, wax yar baan ka hadli. Ani maalin hore anoo wiil kale oo Cabdikariina wado aan inta idinku imaaday, aadaad noo soo dhoweyseen, maantna waadna soo dhoweyseen. Waxaad ma indhalay ula diinna waxaasaa ka mid ah. Maxaa laba ruux oo wax wada rabto haddaad soo wada dhoweyso waxba laguma qabanayo. Ani waxay ila tahay kaan shalay wade.
Hadduu imaade iyo haddaan horaan keenaba, Xasan Cabdikariin u ahay, walaashayaa dhashe, Cabdullaahi Yarowgeedu u ahay, Xasan Cabdikariinaa reebe. Ani waxoogaa hadee waxoogaa dhirifaa i qaade, waan yar wawade. Waxaan fiiriye maslaxadii Xasan Cabdikariin inay ku jirto Xaasheequ. Waxaa idiin sheegaa reer Handaaro, duqe haddaay adeerkay ahay Aadan Cabdalla waan garani. 20 sano ani geedkan Xaaji aan la imaanay, 20 sano Maxamed Yuusuf Xaaji aan la imaanay, waana soo dooranay. Hadnoo muday inuu dhahay haddii wiilkii nala qaadeen annaga Cabdul Maxamed Xaaji Yuusuf markuu dhintay waan qaadnay, hortaasaan horumarina. Maxamed Yuusuf Xaaji baha i dhageysta, Cabdul waan qaadnay. Wala waxaa idiin sheega Abubakar Maxamed Shire oo Abubakar Aadan u dhashe oo walaashay dhasho sanadka uu rabo inaad maqasheen laga yaaba. Aniga kaas ma wadi, waxaan wadaa Cabdul Cabdikariin. Haddaan ano Cabdulaan wadna, anoo afkii Cabdikariin ku hadla. Imbina waxaan wadanaa Xaasheeqow, kansalna waxaan wadanaa Muxiidiin Cabdishukri. Waxaan idiin sheegayn reer Handaarow, siyaasada markii la gaaro hadduu kuraagaa aad baalabateeso, adna maindhaliladaa baalabatees ay noqoni. Ninkaa doorani isugu tag, dooro gacantaa u soo gela. Reer Handaaro waad ku adeeganaysid. Laakiin haddii meeshan ka dhacdo 500 oo kura uu laba nin helo, labana nin helo, 150na nin helo, yaa dooratay oo lakas saasay. Sida waxaa way gaariyaha niigula moodaya ka midta taas. Waxaan rabnaa annaga inaad Raila dooratiin, Maxamed Yuusuf Cabdul Xaaji Yuusuf aad dooratiin, Xaasheekho aad dooratiin, Muxiidiin aad dooratiin. Insha Allahu markaan soo galno oon geedkan imaano, wixii sheegateen haddii la qaban waayo, annagaa mas-uulkeenna qabsada.
Odayaal oo iga fasaaxad badan baa hadlay. Aniga waxaa waaye waagii hore waa xoogaan tugtuuran jiray, laakiin hadda xoogaa xanuuna i daare. Laba kelmood haddaan sheego waxaa laga yaabaa inaan iska oyo iska dhaco. Marka sidaa darteed horta ku raalli ahaada. Waxyar markaan dib aan u noqdo, annaga horta waxaan wadanaa, haddaan Xasan Cabdikariin nahay, waxaan wadanaa Senator Cabdullaan wadanaa, muxuu ahay imbi sheekhu waan wadanaa, kan salana Cabdishukri aan wadanaa, Haluuqo Cadow Cumar Siciid baan wadanaa. Marka sidaa darteed waxaan idin sheegayaa horta annaga ninkaan idin wadano oo muxuu ahay sheekhowa, de Soomaaliya waxay dhihi jirtay ama ugub gado ama aqoon gado. Waxaan u malaynayaa sheekhow, dad baa baarlamaanka idinku jiray ku hore iyo ku dambeba. Abaarihii dhaceen yaad ogsoontihiin, sheekhow wuxuu ka qabtay ilaa muxuu ahay Haluuqo ilaa Siinaay ilaa muxuu ahay Abadatiro. Sheekhu wuxuu ka qabtay waad ogtihiin aan u malaynayaa. Dadka sideeda waa Islaam. Ninka hadduu muxuu ahay markuu asagaba shacab wax kuu qabto, markuu wax soo galo, waxaan umalaynaya maxaa umalaynaysiin markaa? Ninkaas waa shacab, hadduu wax kuu qabto maxaa umalaynaysiin? Aa dadkii baarlamaanka ku jiray abaarihi waxa idin imaada ma aragtay reer Handaaro?
Ilaahu abshirtana waafaji, Ilaahu axbeerta naga dow, Ilaahu xaqna waafaji, Ilaahu baatil iyo baadinimo naga ogaaw. Qaatumaan joognaa, Ilaahu qaatumad noo suubi. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed. Intaa waa ducaa walaalayaal. Intaan hadasha kama aqli badni. Waxaan rabaa inaan tuso inay koo labadan beri koow ay taho Maxamed Cabdalla iyo Cabdikariin isla socdaan, rag iyo bilcaanba hor dhagaha qaadaano. Ani waxaan ah Maxamed Faarax Cabdi Cumar alidhaha, reer Cabdi Cumar, nimanka jawaanta jawaanduleed lagu magacaabayan ku aan ani Maxamed Faarax Cabdi Cumar alidhahaa. Labadan beri Cabdikariin iyo Maxamed Cabdalla dhexdood tubeeraa yaalla, qolaha qabo xaggaa looga jiida. Maanta waa laga gudiya tubeerka jidka. Maanta waa isla socdaan. Ninkii moodaya inay isla soconin, ogow, waa isla socdaane, wax na mari karo ma lehe, waxbana laguma soo degdegay. Kama cabsoonaya amaa lagaa badiyaa. Alxamdulilah, anagii Cabdikariim ba haddaan gacanta isla qabsanay, waxaan ka cabsoonaa amaa la haadeedaa oo hunguri na qaadaa. Haliska ilaaliyo hashaas. Kuuraha waa garac. Dad qaar kuma siin rabo kuura, asagana wuu kaa gadan rabkaadi, kuma baaliday. Taa haliska ilaaliyo hashaas. Ninaan kuura ku siin rabin, asa kuura kaa gadan rabo, haddiid adi raacdo, soo adi ma noqonaysid hunguriga calaad la korsaarayo lagu cunay? Ambooga soo ma noqonaysid? Ambooga, ambooga yaa noqonin walaalayaalow. Hunguri lacag yaana ma xiranin. Cabdishukri Muxiyadiin iyo Cabdi Xaysheekhow.
Walaalayaal, dumarkeena, odayaasha iyo dhalinyarada oo si aad iyo aad u wanaagsan loogu soo dhaweeyey meeshan, Mahad aad iyo aad u weyn ayaan idin soo jeedinaynaa. Maxaase yeele, wadaad waxaa la dhahay dhaawdaad waa la aqbalay oo oga farax badan yaho malaha. Wixii aan doonaynaba haddii aad nala qaadeen, aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Dowlad wanaagsan oo annagoo dhan aan ka qayb qaadanayno, tii countiga iyo tii kale oo constituency Ijara ayaan wadnaa oon rabnaa inaan dhisno si ay uga faa'iidaystaan dadkayna, insha Allahu. Waxaan idin sheegaynaa dadkaas dowladdaas ayade, ama shaqo ha noqoto, ama caafimaad ha noqoto, ama ha noqoto bursary oo ilmaha la siinayo ha noqoto, ama dhalinyaradan taagan oo iska shaqa la'aanta ha noqoto, waxaa aad dowladdan ay ugu dadaali oo annagaa rabna inaan ka shaqayno in dadkan la shaqaaleeyo, shaqo in loo abuuro dadkan oo noloshan haddaan ku nool yahay nolol dhaanto in lagu la sameeyo. Hadal dheer oo sii waday kale ma sii jirto. Ma haddaas keliya maan idiin celilay, aadaad mahadsantihiin.
Salaamu calaykum reer Handaro. Waktigan ugu gaabtay waa salaamantiin. Ani soo dhaweyn badan Handaro waa gurigaygii, waa ku mahadsantihiin. Ani ma isu soo dhaweyniba. Jazaak Allah. Handaro sifo badan ayay sheegate. Aniga mheshimiwa, ani Cali Cabdi Muxudiin ay lidhihi waa ay garanaysiin. MP-gaygana waa Cali Cabdi, Cali Cabdi, Cali Cabdi, Cali Cabdi Sheekow. Intaba labadaba iyo Caashaba nalama dhaha. Aaba Cali Cabdina nalama dhaha, Muxudiin Cabdina nalama dhaha, Naab Kenya nala dhaha. Naab Kenya aabay habar noo, annaga hal xisbi ana saddexdeenna soo xisbigaa muujinaynaa. Reer Handaro egan dhanka xisbiga aan aado, ninkan dhankaasaan iskala soconnaa. Cabdalla wuxuu kala qaqaada reebel reebel ay isla socdaan, maadaama ay duqeyda aad ay u hadleen hadal oo dhan la bogo baahida Handaro. Anaa aad u garan mheshimiwa, ntaka nikujulishe kidogo, wax yaran kuu sheegi. Awal Handaro horta maxaa ugu dambeysay? Way agoontowde raja maxaa la jiray, agoon ay tahay had saacadan siis Maxamed Xaaji Yusuf wixii ka dambeeyey iskuulladaasay rile raxmaanlaasi Abukay Nuur waagu joogay. Maxaan qabnay dhowr dormitories. Hadda maxaan qiyaasayaa kibilayda ku dheelaas, ilmaha dariishada hataa way jajaban yihiin, habeenka xaafadaha aadina. Awal iskuulka inaa ka bilowda aad iyo aad u jecel yahay. Anoo ka hadlay baahida Handaro, sifo kale aan gelayn. Handaro iskuulkeed baa aragteene waa high school ahay oo laba dormitory lahaa, laakiin hadda maxay noqotay? Iskuul intana laga gelay, xaggana laga sii gelay. Maxaa waraa mheshimiwagana ka codsani fence inuu sameeyo Handaro Primary School. Midkii kale aniga asagoo ku qasban bursary-da Handaro inaan dhex galno, insha Allah. Ballan maxaan iga qaadayna Handaro gacan haddaana siisiin in bursary cunugkiina insha Allah waan gacan siino. Anigan ko nila hadlay iskuulkaan dhex taagnaada. Awal midkii saddexaad, awal maxaa sheegateen dhibal badan oo ka mid ay tahay jid. Jidka maxaa aadinaynaa insha Allah meeshan ee Mataafilo. Anaa aad loo awoodi jiray dhulkana garanay, sheekhu dhul ma garanaayo. Meeshan Mataafilo waa nigala ballanqaaday sheekhu iyo county government waxay noqoto insha Allah inig, laakiin qoriga mirta risaasta gacantiina ay ku jirtaa. Kuurahaas waay kuuraha baa daba keenin, agoonnimo iyo rajanimo kama bixisiin. Sidan ma waanaysan madeen baasha gumarta waa siisiyaad rabtaa ilaa nigala wareegso jidka golol bele kol la qorto kaasay inigay gacantiin ku jirtaa mirta saa ku hagaajin lahaydeen insha Allah. Midkii labaad, anoo hadalka soo gaabini, jidka Furaar inaan gacan aan siino ay meeshan Furaar mheshimiwa laazima jidkaasna waa niga ballan qaadnay. Waxaan Daaro gadaal niila celini mala. Midkii ugu dambe hadalkan oo gaabini, ceelshii Rogers maalin hore abaarana laase waa inaan gacan nala siiya. Anoo afka reer Handaro ku hadli, ceelshii Rogers waa in la bujiyo insha Allah. Ceelka first priority mheshimiwa aan ku codsanayna inuu ka tilaabo qaado ceelka Handaro, inuu aad iyo aad u nasiyo gacan waa ceelka Rogers. Ninka garanaya garanay duqeyde. Baahida Handaro intaasay ku kooban tahay, waana salaamantihiin. Mheshimiwaga ilama qaadan reer Handaro, anoo reer Handaro aan ka mid ahay masan reer Handaro. Mheshimiwa indhooyi waan nin sheegay. Mheshimiwa, karibu, karibu mheshimiwa.
Dumarka, odayaasha, dhalinyarada, culimada, martida sharafta leh, waan ii salaamay haddana. Asalaamu calaykum. Waa ogtihiin waqti siyaasaa la galay, waqti siyaasaa soo dhow, 2 bilood ayaa nooga hartay Ilahay dina gaarsiiyo. Maxaa la rabaa? 5 sano Haddaad rabto inaad 5 sano nolosha aa ku nooshahay, 2 bilood aa kaaga soo hartay. Go'aanka aad gaarto 2 bilood soo socoto ayaa ku noolaani doontaa 5 sano soo socoto. Saa ogaada. Saa ogtihiin, aniga waa wiilkiina ahay, magacayga Cabdi Cali Cabdi Xaashe oo leeyahay. Waa wiil dhalinyaro ah, waa wiil daacad ah, waa wiil karti qabo, maasha Allah, waa wiil ii soo baxay. Maxaan rabaa, baahida waa badan tahay, baahida aad ay u badan tahay, khaasatan Reer Sangoli. Waa ogyahay in guryo la gubay, in iskuulaha dhib ka jiro, in biyaha dhib ka jiro, in dadka tacliinta dhib ka jiro, soo ma? Waxaan rabaa inaan ii ballan qaado Reer Sangoli, waxaasoo dhan maxaa keenay? Magaciisa maamul xumo iyo dad hoggaan fiican loo dhiibay, soo ma? Maxaan rabnaa inaan hoggaanka aad bedeshiin. Hoggaanka si loo bedelayo maxaa waaye? Waa in qof daacada oo liid oo u taagan oo si daacadnimada wax u qaybinaya inay heshiin, soo ma? Aniga maxaan ii ballan qaadi birka tacliinta, birka tacliinta maxaan ii ballan qaadi oo especially bursary iskuulaha la bixinayo, primary ha ahaado, jaamacad ha ahaado, college ha ahaado, secondary ha ahaado, inaa gacanta midigta lagu qabto. Oo markii bursary la bixinayo meesha loo bixiyo, meeshana loo bixiyo bursary. Qof kastaaba jeegiisa gacantaa loogu dhiibay jeegiisa. So that ilmaha iskuulka aad geysatid, iskuulka aad geysatid lacagta, ma fahamteen? Wax meel lala soo maraayo ama duq lala soo dhiibayo ma jirto. Reer Sangoli waa loo yeeri, Reer Sangoli waa loo yeeri, meel baa la fadhiisani, waa la qaybsani, sooma? Wax la dhaha qabiil qabiila lagu qaybsani jiro, Soomaalinimo lagu qaybsani, sooma? Maxaan rabaa taas inaan iga ballan qaado dadka shaqa abuurta, inaan shaqada dad u abuuraan rabaa dhalinyarada. Shaqada inaan u abuuro dhinaca countiga ama dowladda dhexe ama dowladda sare. Waxaan rabaa 5ta sano Ilaahay idiin gaarsiiyo inaan dhaho Reer Sangoli ballankaan iga qaado, 5 sano ka bacdi intaasoo qof aan qoray, sooma? So maxaan rabaa siyaasadda xun aan iska ilaalino, qabiilka xun aan iska ilaalino. Cabdishukri ayaa wata aniga. Banaankaan ula soo baxay. Cabdishukri waa nin walaalkey, qoyska maxaa Cabdaliya Xasan Cabdishukri waa heshiiye, waxba cod kuma jiro. Maxaan rabnaa Cabdishukri inaan Sandaani soo gelino. Miyo ballan qaadeen? Miyo ballan qaadeen? Maasha Allah. Maxaan rabaa midda kale inaan ii sheego. Dowladda waa dhismatay. Madaxweynahayna maxaa waaye? Raila Amolo Odinga. Senator maxaa waaye? Cabdi, somo? MP maxaa waaye? Cabdi Cali Cabdi Xaaji Sheekh, somo? MCA waaye? Cabdishukri Muxudiin, somo? Maasha Allah. Ilaah khayr ha nii siiyo. Aad baan u faraxsanahay inaad sidaa noo qaabisheen, sidaa noo sharafteen. Anna maxaan rabaa insha Allah markaan soo galo inaad saa nii sharfo.
Maalintiyo habeenka isdaba maro, mugdi iyo iftiin marma wada kulmaan, mugdi iyo iftiin marma wada kulmaan. Muddo badan walaali kala maqna, maslaxada allay meel ku wada mareen.